Waxa uu shirku ugu baaqayaa beelweynta Sacad Muuse gudi iyo dibadba inay si mug iyo miisaan leh ula shaqeeyaan iskuna garab taagaan guddida cusub ee Hoodaale ee ay yeelatay maanta beesha Sacad Muuse. Shirkan guud ahaan wuxuu uga baaqayaa in ay si mug leh u taageeraan xoojinta qarannimada Somaliland. Waxaa shirku taageero mug iyo miisaan u muujinayaa heshiiska iskaashi ee Somaliland iyo Etoobiya dhexmar.
Salaadiinta beelweynta Sacad Muuse ayaa soo qabanqaabiyey xaflad lagu shaacinayey xubnaha cusub ee guddida horumarinta beeshaasi ee Hoodaale, taas oo ka qabsantay magaalada Hargeysa. Munaasabadan ay ka soo qayb galeen salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka, aqoon-yahanada, dhallinyarada iyo ganacsatada ayay hadalka isaga kala dambeeyeen, iyagoo carabka ku adkeeyey in lala shaqeeyo guddida cusub.
Dembigeenna Allaha dhaafo, dembigii waalidkeenna Allaha dhaafo, qaranka iyo qabiilkaynu halkan isugu nimi Allaha inoo hagaajiyo.
Iyo gudo, saqiir iyo kabiir, guddidaa in lala shaqeeyo, danta reerka loo wada guntado, akoodadooda lacagta lagu soo shubo, hadday tijaar tahay, hadday ganacsato yaryar tahay, hadday ragga xooggale shaqaysanaya tahay. Waxaynu doonaynaa nuxurka maanta loo shaacinayaa guddida mar labaad waxaa weeye in dhaska laga garaaco, in dadkii Sacad Muuse la hormariyo. Waa guddidii horumarinta beesha Sacad Muuse.
Danta reer beelaha Sacad Muuse meel kasta oo uu joogo, danta Sacad Muuse ayaa laga shaqaynaya. Waxaan danta ahayn reerka oo laga shaqaynayaa ma jirto. Wixii danta reerkee ayuunbaa laga shaqaynaya. Waxaa kaloo laga shaqaynayaa wixii kolba dhibaato timaada ama wixii horumar yimaadana waxaa la gaadhsiinaya deegaanada aynu ka soo jeedno beelaheena halkan isugu yimid.
Waxaynu iskugu nimidnay dan tamaantase waxaa laga doonayaa inaan ka sii badiso ayaa laga doonayaa.
Waxay arrinteennuna daaran tahay in guddidaa Sacad Muuse maanta in lala shaqeeyo, lana shaaciyo, in badanna soo shaqaynaysay, ku cusub iyo ku hore ku jirayba.
Ilaahay baan ka baryayaa in Ilaahay kuwii midnimo iyo wanaag ku shaqeeya Alla ka dhigo, kuwii danaha ay leeyihiin Ilaahay uu u hagaajiyo, iyaguna igmado Alla ha ka dhigo.
Inta halkan fadhida, inta cod ka maqli doonta, inta dibadda joogta, dhammaantiin waxaanu idin faraynaa in guddida lala shaqeeyo oo la isgarab taago oo hiil iyo hooyo hantiba lala garab joogsado, si ay iyaga ujeeddada aynu u dirannee ugu weyn waa horumarinta beesha meel kastoy degto iyo goob kastay joogtaba.
Sacad Muuse laba guddi ma laha, guddi buu leeyahay. Guddidaasi waa guddidaa Hoodaale. Wax kaloo guddiga oo ka shaqeeya reerka gudihiisa horta ma jiraan. Guddiduna waxay u baahan tahay in la iska ragtaago.
Waxaynu doonaynaa guddidaa inaynu hareeraha iska taagnaynu shaacinno oo iyagoo kolka horeba lafdabartii reerkahaa waxyaabihii ka dhinaa iyo godololooyinkoodii aynu buuxinay. Waxaan leeyahay oo baaq dheer aan u jeedinayaa beelaha Sacad Muuse in guddidaa loo dhaga nuglaado oo la isgarab taago, hadday salaadiin tahay, hadday waxgarad tahay, hadday cuqaab tahay, guddideenna waa inaynu isgarab taagno.
Ummadda kale ee aan beesha ahayna, wakhaaliqi naasa bikhuluqin xasan, waa in ummad beeshu ay beelaha kale ee reer Somaliland iyo ummaddaba waa inay kula dhaqanto muxuu ahaa dhaqan wanaagsan iyo usluub wanaagsan. Guddida la magacaabayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyagana waxaan ka baryayaa in hawshana uu u fududeeyo, Ilaahayna uu ka dhigo guddi islaax ka shaqaysa oo wanaag ka shaqaysa.
Gabagabada xafladda waxaa halkaasi laga akhriyey warmurtiyeed ka soo baxay beesha Sacad Muuse iyo guddida Hoodaale.
Haddaba shirkaas oo socday muddo laga soo bilaabo 1dii January ilaa 2024-ka, ilaa 20-ka January 2024-ka, dood iyo falanqayn dheer kadib, shirku isagoo ka duulaya xeerarka dhaqanka ee beesha Sacad Muuse ee ku taariikhaysan 26-ka bishii sagaalaad 2013-ka, qodobkiisa 34aad, kaas oo qeexaya qaabdhismeedka guddida horumarinta beesha Sacad Muuse iyo muddaxileedkooda. Kadib markaanu aragnay qodobka 24aad farqadiisa labaad ee sheegaya marka ay dhammaato muddaxileedka guddida horumarinta beesha Sacad Muuse in jifo walba oo ka mid ah beesha Sacad Muuse ay soo xulanayaan xubnihii hore ee guddida hore ugu lahaayeen, jifo walbana ay soo gudbin doonto salaadiinteeda.
Markaanu aragnay qoraalka ku taariikhaysan 20-ka January 2024-ka, ujeeddadiisuna tahay soo gudbinta xubnihii uga mid noqon lahaa guddida horumarinta beesha Sacad Muuse, ayna soo gudbiyeen salaadiinta jufooyinka beesha Sacad Muuse, islamarkaana sidaa ay ku ansixiyeen xubnihii guddida beeshu. Markay taariikhdu ahayd 25-ka January 2024-ka, guddidu waxay yeelatay guddidan cusub, xubnihii hore iyo xubnaha dambeba waxay yeesheen shir aan caadi ahayn oo ay ku doorteen shir guddoonkooda guddida hoggaamin lahayd. Waxaa maanta ay taariikhdu tahay haddaba 28-ka bishii koowaad 2024-ka, xafladan oo ka dhacaysa magaalada Hargeysa, gaar ahaan Crown Hotel, waxaa si rasmiya loogu dhawaaqayaa xubnaha guddida Hoodaale ee beesha Sacad Muuse. Magacyada guddida horumarinta Hoodaale: guddoomiye Maxamuud Qaalib Cali, guddoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Nuur Odowaa, guddoomiye ku-xigeenka labaad Doctor Maxamed Awdaahir Ibraahim, xogayaha guud Axmed Kilaas Jaamac, Farxaan Xaaji Maxamed xubin, Good Cismaan Maxamed xubin, Mawliid Cilmi Yuunis xubin, Ismaaciil Haybi Cali xubin, Khadar Yaasiin Xaaji Muuse xubin, Sulub Cali Ammaan, Caaqil Cali Meegaag Muuse, Cabdiraxmaan Ismaaciil Xuseen Cadami xubin, Mursal Nuux Cismaan xubin, Caaqil Saadiq Sheekh Ismaaciil Odowaa xubin, Cabdiwahaab Xaaji Cabdilaahi Xasan Rakuub xubin, Maxamed Cumar Axmed xubin, Cabdirasaaq Maxamuud Ibraahim xubin, Ibraahim Maxamed Cali xubin, Ismaaciil Cabdi Caabi xubin, Aadam Yuusuf Xasan xubin, Muuse Yuusuf Maxamed Cige xubin, Maxamed Cabdi Allamagan xubin, Siciid Cabdi Faarax xubin. Haddaba baaqa shirka, waxa uu shirku ugu baaqayaa beelweynta Sacad Muuse gudi iyo dibadba inay si mug iyo miisaan leh ula shaqeeyaan iskuna garab taagaan guddida cusub ee Hoodaale ee ay yeelatay maanta beesha Sacad Muuse. Waxaa shirka ugu baaqayaa, shirkan guud ahaan wuxuu uga baaqayaa in ay si mug leh u taageeraan xoojinta qarannimada Somaliland. Waxaa shirku taageero mug iyo miisaan u muujinayaa heshiiska iskaashi ee Somaliland iyo Etoobiya dhexmar. Dardaaran guud, dardaaran guddida horumarinta Hoodaale ay soo jeedisay. Waxaa beesha Sacad Muuse ay kula dardaarmaysaa guddidu cusub ee Hoodaale isku xidhka beesha gudiyo dibadba, inuu isku xidh beeshu yeelato gudiyo dibadba, horumarinta jiritaanka iyo sumcadda magaca beesha Sacad Muuse iyo sidii wax looga wada qabsan lahaa horumarka, inay ku baraarujiyaan bulshada degta deegaamada beesha Sacad Muuse sidii loo xoojin lahaa loona horumarin lahaa arrimaha bulshada, islamarkaana wixii la qabtana loo wada ilaashan lahaa.
Guddida Sacad Muuse ee sharaftiyo karaamada leh ee maanta halkan lagu ansixinayo, casuumadda ugu horreysa ayagaa qaatay.
Aada iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa sidaa maaragtay aad noo soo dhaweynaysaan ee aad raalli ka tihiin saa inaanu hawshii sii wadno. Annaguna waanu dadaali doonaa. Ilaahay sidaaynu rajaynayna wanaagga ah inana qabto, nabadgelyadana Allah inoo adkeeyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Shirkuna waa inoo xidhay.